Omar Barbar, fanaan caan ah oo Soomaaliyeed oo dadka oo dhan ay wada garanayaan, iyo nin ay badan tahay saameyntiisa baraha bulshada iyo hadal hayntiisu. Balse Omar Barbar sannadihii iyo bilihii iyo maalmihii u dambeeyay hadal hayntiisu waa ay ka duwan tahay sidii hore iyo waxyaalihii lagu aqoon jiray, maadaama ay ahayd markii Omar Barbar uu xanuunsaday muddo bil ka hor ama maalmo ka hor ah, isagoona erayadii xilligaas uu ku hadaaqayay ama uu ku hadlayay ay ka mid ahayd triangalow, iftiinkii nuurkow iyo hadallo kale oo waxyaalahaas ku saabsan. Balse alxamdulilah, muddo kadib waa uu fiicnaaday markii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u kaceen oo qof walba ay uu duceeyey, qof walbaahina wixii uu qaban karo uu qabtay. Balse muddo kadib hadalladii iyo waxyaalihii wax la mid ah ayaa dib u soo laabtay, taas oo keentay inuu mar kale hadalhayntiisu dib baraha bulshada ay u qabsato, isaga oo muuqaal soo duubay taas uu rabay inuu ugu mahad celiyo dadka soo follow gareeyay ama kusoo xirmay bartiisa TikTok, uu ku soo daray iftiinkii iyo nuurka iyo hadalladii horey loogu yaqaanay kuwo la mid ah, kuwaas oo dadka shaki badan geliyey.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa dadka wanaagsan oo ku xiran nuurka iyo iftiinka, dadka wanaagga jecel oo qalbiga wanaagsan, walaalnimada iyo soomaalinimada ku weyn tahay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dadka isoo follow gareeyey waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Kuwa hadda isoo follow garayn doona waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ha la iga tiiriya dee meesha ujeedaane 1 millionka baan usii soconnaa. Waxaan rabaa sanadka cusub 1 millionka. Waa idin salaamayaa walaalahay, sharaf iyo karaamaan idiin hayaa. Soo follow gareeya odaga. Dadka wanaagga jecel baan la hadlayaa aniga. Dadka wanaagga jecel oo walaalnimada jecel oo ehelnimada iyo soomaalinimada ku weyn tahay hay soo follow gareeyeen. Waana idin salaamayaa.
Kadib muuqaalkan markii uu soo duubay Omar Barbar ayaa hadalhaynta badan uu dhaliyey kadib waxa ay keentay inay dadku si kale u falaqeeyaan oo waxyaalo badan ay ninkan ku tuhmayeen iyo waxyaalo badan ee hore oo looga maqli jiray ama ereyadiisii ka mid ahaa in dib loo falaqeeyo oo la yidhaahdo Omar Barbar qoladii hore ama dadkii hore ee lagu tuhmayey ama hore looga shakinayay ayuu mar kale faafinayaa ama uu la shaqaynayaa. Balse Omar Barbar oo taas iska difaacaya ayaa mar kale isaguna fiidiyoyaal soo duubay ama live soo galay, isagoo ka jawaabaya hadaladii uu ku dhawaaqay ama waxyaalihii uu yiri, isagoona soo daliishaday waxyaalo badan iyo aayad iyo xadiis. Waxa uuna yiri: Allahu nuuru samaawaati wal ardi ayaa waxa ay ka mid tahay magacyada Ilaahay, taas oo ah iftiinka iyo nuurka. Balse sida ay dadku wax u falaqeynayaan iyo sida uu Omar u hadlayo waxyaalo badan ayaa u dhexeeya, oo dadku waxyaalo badan ayay tuhmayaan oo ah inuu ninkan waxyaalo kale ku jiro ama qolooyin kale ay ku lug leeyihiin.
Magaca Omar u raacsan magaciisa TikToka sax waaye, username markaa samaysanaysid nambaro wuu kuu raaciyaa, laakiin magacaas Omar u raacsan 157-ka waa sheekadii 257. 157-kaas Google-ka aad meaning garee, 157 macnaheeda soo raadiya. Hadda ka hor soo buug idima dirin magaciisa gadaal 157-ka ka raacsanna hala soo indha indheeyo. Horta anigu Omar nin dhahaya muslimna ahay gaala tahay dhihi maayo weli, laakiinse repostigaasuu yidhi aniga shaki weyn igu abuuray. Been idin sheegi maayo, weliba hadda wuu ka tirtiray. Omarow, Omarow, adiga Ilaahayaa ku abuurtay, anagana Ilaahayana abuurtay. Qoladan la leeyahayna shaydaamada waa la caabudaa, iyaga laftirkooda Ilaahay abuurtay. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Midaa jirta marka afaaraha Ilaahay haddaa isku gashid iyo afaarahan shaydaana la caabudaa iyo waaweynka aadid, afaaraha Ilaahay iyo diinta iyo yaysan noqon mid agtaada daciifka noqota. Shaydaan shaydaan iyo amuuraha diinta iyo ka leexo. Haddaad hunguri ku heli lahayd iyo hadday si kale ku ahaan lahayd, bad magac ku raadin lahayd, waxaa doontaba ha ku noqoto, ka leexo.